Haddaba ii ogolow aan tukada laba ragcadood aan ku macsalaameeyey adduunka. Waa qiso cajiib badan. Waxay ka dhacday magaalada Dimashq. Waxaa jira nin iska shaqaysta oo ku shaqaysta daabadda la raaco. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka kiraysta nin wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu geeyo magaalada banaankeeda. Wuu soo kaxeeyey magaalada banaankeedii. Markuu marayo waddadii uu garanayay ayuu ka leexiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waddo ka fudud aniga aqaana ee waddadanina mari." Ninkii daabadda watay wuu aaminay. Waddadii uu ninku u tilmaamay ayuu maray. Xoogaa markay socdeen wuxuu kusoo baxay meel tog oo ay yaalaan yacni dad la googooyey, madaxyo, lugo, gacmo. Wuxuu ku yidhi, "Badda istaaji aan ka degay." Ninkii wuu ka degay. Markuu ka degay wuxuuba soo qaatay midi aad u weyn oo aad u afaysan. Wuxuu leeyahay, hilibka iyo laftayda aana kala reebaynin haddii uu yacni ugu dhufto. Xaggaygiibuu usoo dhaqaaqay. Waxaan idhi buu yidhi, "Maxaa khaldan? Maxaan sameeyey? Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Maanta waan kuu dhammaynayaaba, yacni waan ku dilaya." Aad baan u naxay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Miskiin baan ahay, carruur yaryar baan u shaqaystaa, aan korsadaa, iska kaydaa. Waxaasoo dada googo'an oo xaggan yaalla soo ma aragtid? Inta aad ii sheegaysa iyaguba way ii sheegeen. Ma wax kalaa ii sheegaysaa? Yacni ma wax kalaad haysaa de mise intaasunbaad ii sheegaysaa? Hortaaba waa la iigu sheegay intaasoo, cidna kumaan deynin." Wuxuu yidhi, "Aad baan u naxsanahay, waxaan sameeyana waan garan waayey." Waxaan ku yidhi, "Warqaado daabadan, hantidaan wato oo dhan iyo wixii lacagan haysta iga wada qaado, keliya aniguuna iska kaydaa. Markan ku dilo yaaba iskalaba, cid kalaba ma laha, yacni anaaba qaadanaye." Taas matu lagu wada hadlaya. Markii uu iga diiday wax kasta, anigoo adduunka oo dhan ka samray oo geeri isku diyaariyey, wuxuu Ilaahay niyadeyda kusoo riday laba ragcadood aan tukado, Ilaahayna aan ku baryo. Kadib ninkii waxaan ku idhi, "Laba ragcadood aan tukado, wakhti yar isi." Wuxuu iigu jawaabay, "Hore u dhaqso, yacni hore u tuko, u dhamay." Wuxuu leeyahay, markaan salaadii galay aayad qur'aanaba waan xasuusan waayey, yacni qur'aankii aan garanayeyba naxdin awgeed waaban xasuusan waayeyba oo wuu igu soo dhici waayey. Ilaahay maskaxdayda wuxuu kusoo riday aayadda qur'aanka ee ah: "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah." Yacni qofka dhibaataysan yaa u gargaara oon Ilaahay ahayn oo dhibta ka dulqaada? Aayaddii baan wuxuu leeyahay ku celceliyey. Ninkii xoogaa markuu taagnaadaba kelida ayuu igaga mudaa mididii, yacni bahashuu sitay caaradeeda, midida caaradeeda afkayga ayuu kelida igaga mudaa. Wuxuu igu dhahaa, "Hore u dhaqso, hore u dhamay." Wuxuu yidhi, saan u akhrinayay aayaddeenu ku celcelinayay ayaa meel ishayda dirqa ku qabanaysa waxaa kasoo baxay nin faras wata oo aad iyo xawaaro sare kusoo cararay, aad usoo cararay. Yani in yar kadib uu isoo gaadhay ninkii. Waran buu wataa. Warankii ninkiibuu ku dhuftay, wuxuuba kaga dhuftay wadnuhu kaga dhacay buu leeyahay ninkii midida ila dul taagnaa ee igu lahaa hore u dhaqso. Keliduu ka geli, wuxuu wadnuhu ka geliyey warankii, halkiibuu ninkii ku dhacay. Wuxuu yidhi, anigoo aad u naxsan ayaan salaadii ka baxay oo yaaban. Yacni waxaan ku yidhi, "Waryaa tahay oo xaggeed ka timid oo xaaladeeda yaa kuu soo sheegay? Waryaa ii kaa soo diray?" Wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Orodoo qaada, maxaa la dhaha, daabadaada kaxayso aad isku furanaysay, iska kaxaysa, adiguna iska tag, u shaqaysa carruurtaadiina, yacni dee iska tag, waad nabad gashay, iska tagarado." Wuxuu yidhi, waan ku celiyey, "Waryaa tahay oo xaggeed ka timid oo yaa ii kaa soo diray oo xaalkayga sideed ku ogaatay?" Wuxuu leeyay, waan ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Ilaaha dhibta ka qaada addoommadiisa ka mida," yacni Ilaaha dadka dhibta ka qaada addoommadiisa ka mida, oo ay macnaheedu tahay dee Ilaahay baa ii kaa soo diray. Qisadan xikmadda ku jirtaa waxay tahay tawakulku ninkani sameeyey yacni waxba ugamay dambeyn. Ilaahay wuxuu u tala saartay inaanu haysanin yacni wax kale, meel kale, cid kale. Ilaahayna wuxuu u aqbalay isagoo xataa ducadiisii dhammaystiran.